Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channel Cabdifataax Official. Sidee ayaad ku noqon kartaa qof la ixtiraamo ama la jecel yahay? Waxaan kuu sheegi doonaa 10 qodob. Inta aan u gudagelin muuqaalka, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan like inoo saar, sidoo kale gambaleelka u furo si uu kusoo gaaro muuqaal waliba markaas u soo geliyo. Aan ku bilaawno qodob koowaad. Qodob koowaad wuxuu ka hadlayaa dulqaad. Inaad dulqaad badan tahay, inaadan isku dayin in isla markaaba aad ka caragoosato wixii lagugu sameeyey, ama aadan u nuglaanin xaalado markaa cakiran. Dulqaadkaadu markuu bato, dadku way ku jeclaan doonaan. Lambar 2, aamusnaan badan. Sidoo kale inuu dhegeysigaada badan yahay, inaad iska dhegatirto ma ahan waxaan ka hadlayo, waa marka uu qofka wax kuu sheegayo aad dhegeysanayso. Qodobka saddexaad, inuu wax weydiiskaada uu yaraado. Marka lacag ama wax kale aad ugu baahan tahay, aadan weydiisan qofka, waayo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa baryo badan iyo bugtaan badanba waa laysku nacaa. Lambar 4 waxaa waaye xishood. Xishoodkaagu waa inuu bato. Lambar 5, been. Beenta iska ilaali. Qof been badanna dadka ma jeclo, adigana ma jeclid. Sida adigu u jeclayn in been lagu sheego, adina ha sheegin. Lambar 6, ballanta ilaali. Qofka marka aad ballantaan, goortii aad ku ballantay imaw, hana u gembinin. Qodobka toddobaad, mahadcelin. U mahadceli dadka marka ay wax ku siinayaan ama ay wax kuu qabtaan. Lambar 8 wuxuu ka hadlayaa qofka xaalad adag ku jiro garab istaag. Marka ay geeri gasho, u tacsiidee, la qaybsa murugada. Lambar 9 waxaa waaye iska ilaali xaasidnimada, xiqdiga iyo xumaanta iyo wixii la mid ah oo lagugu nici karo. Lambar 10, ha weydiin qofka wax uusan kuula imaan, uusan kuu sheegin, xitaa haddii aad meel kale kasoo maqasho. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iiday muuqaalkan. Like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada, adiguna nagu soo biir. Fikradaadana waa inoo muhiim haddii aad hayso ra'yi ka duwan qodobadan aan kasoo hadlay. Bye bye.